Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiini mar kale, waa aniga Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Haddaa fiirino crypto bubble, waxaa aragnaa coinkan la yiraahdo Launch Coin oo dhaqaaq sameeyey 51x iyo in ka badan muddo hal bil gudaheed. Coinkan run ahaantii aad ayuu soo jiitay labadan beri markuu dhaqaaq weyn uu sameeyey ee kadib. Maxaa waaye marka sirta ka dambeyso coinkan meme coinka ah in saan dhan uu u dhaqaaqo? Coinkan waxaa la yiraahdaa Launch Coin magaca. Sidoo kalena waxay leeyihiin application ayay leeyihiin oo la yiraahdo Believe in Something. Ujeedadiisan waxaa waaye marka in coinkaneti oo sameysid meme coin adigoo isticmaalayo X ama Twitter. Very simple waaye. Waxa waaye istaabooyinka loo maraayo in coin la sameeyo. Sidoo kalena coino badan ayaa lagu duldhisay, kuwa qaarkood way qarxeen. Waxaa aragnay coinka in uu cirka uu ku shareeray. Coinkan haddaa fiirino priceka hadda uu maraayo, wuxuu maraa keliya 21 senti. Maanta wuxuu soo daatay 12%. Market capkiisana waxa waaye waa 213 milyan oo dollar ah. So market capkiisi really waa wili waa yaro macquul, billions ma gaarin. Potentialkaasi ma leeyahay? Kaas waay marka su-aasha, in uu gaaro 1 bilyan oo dollar ah. Max supplygiis wuxuu ka kooban yahay 1 bilyan oo coinka Launch Coin la yiraahdo. Wuxuu ku jiraa kaalinta hadda 292 ayuu ku jiraa coinkan. Waxaa aragnaa chartigiis haddaa fiirino in dhaqaaq aan caadi ahayn uu sameeyey. Meelo hooseeya ayuu ka imaaday, hal mar ayuu qarxay oo cirka uu ku shareeray. Coinkan waxaa aasaasay nin la yiraahdo Ben Pasternak ayaa sameeyey. Waxawaaye wuxuu leeyahay profilekii sida uu qoran yahay "I believe in you". Waxaa u saaran logoga oo Launch Coin ayaa u saaran. So meme coinyaal ayaa samey kartaa adigoo adeegsanayo Twitter. Very simple waaye. Kadibna waxa waaye dadka way trade garey karaan coinkan. Marka ma aha coin cusub, runaantii muddo ayuu haduu u jiraa. Haddaa fiirin, waxa waaye waxaa lasoo launch gareeyay bilowga ee 2025-ta. Kadib waxaa lagu sameeyey marka rebranding ayaa lagu sameeyey, oo macnaheed ay tahay coinka magaciisi ayaa la bedelay. Haddaa fiirin meesha, waxaan arkanaa hore magac kale ayuu lahaa, kadibna waxaa loo bixiyey magac cusub oo ah Launch Coin, oo ah meme coin inaad soo launch garey kartid adigoo adeegsanayo X ama Twitter. Waxaa jirtay projectyaal kale oo saas camal ahaa, laakiin kuwaasaytii ay kuma guuleysanin. Kuwan waxay leeyihin application ayay leeyihin, website ayay leeyihiin, waxyaabo badan ayay karkarayaan. Marka haddaa fiirin, waxaan aragnaa in si loo jooga hal mar keliya uu cirka uu isku shareeray. Waxaan aragnaa markii meeshaan la joogay Mayda 11-deed, wuxuu bilaabay in dhaqaaq uu sameeyo, weliba dhaqaaq xoogan ayuu dhaqaaqay. So coinkaniti mustaqbal ma leeyahay? New meta miya? Meesha loo socda ma yahay? Waa arki doonaa hadduu meeshaasiti uu gaarayo. Coinkaniti haddaa fiirno xogtiisa on-chainska, waxaa arkanaa inta mira hadda haysto, 30,000 iyo inka badan ayaa hadda haysto coinkaniti. Holderskiisa, priceka uu marayo, waxaa arkanaa dhaqaaq waali ah ayuu sameeyey. Market capkiisna waxaa waaye 200 oo milyan oo dollar ah ayuu hadda uu maraa. Adreesooyinka, numbers of holderska, wixii oo kunka badan ayaa u badan hadda under, wixii kunka yar ayaa u badan inta haysato. Dadka holderska isbedbedelkood meeshanit ayaa ka arki karnaa, iyo adreesooyinka oo haysto coinkaniti iyo inta percentage ay kala haystaan. Marka coinkan waxa waye marka waa coin oo sida Pump.fun camal, meel oo meme coinyaal iyo waxaaseti lagu soo launch gareynayo waaye. More similar waxaa Pump.fun ayay walaahi la yihiin. So waxay sameeyeen application oo la yirahdo Believe in Something. Waxaa arkanaa coinanka oo la create gareynayo maalinta inta coin la create gareynayo. Waxaa qof walbo ayaa coin iska samey karo ama create gareyn karo coinkaniti. Marka waxaa waye su-aasha, ma sii dhaqaaqi karaa oo meeshanit meel ka sareyso ma aadi karaa? Coinkaniti wuxuu ku jiraa hadda kaalinta 12aad oo dhanka trending ah. Sidoo kale waxaa waaye liquiditygiisu goon yahay, taasi calaamad fiican waaye. $1.8 milyan ayaa ku jirto. Market capkiisna waxaa waaye 217 milyan oo dollar ah. So coinkaniti hadda kahor wuxuu gaaray 361 milyan oo dollar ah ayuu gaaray. Haddana waxaa pullback ayuu sameysanayaa oo waxyar correction ayuu galay, maadaama suuqa xaaladiisa ay sidaan iska tahay. So coinkaniti haddaa fiirino meesha hadda uu joogo, meel macquul ah miyaa oo laga qaadan karo mise ma aha? So coinka markuu si fiican u dhaqaaq badnaa, waxa waaye correction ayuu sameysana, oo ah in coinka oo xoogo cabaar dadka profit ay ka qaataan, lano dad badan ayaa profit ay ku jiro. Waxaa laga yaabaa in correction uu sii galo ilaa meelahan camal uusoo taad 100 iyo wax la jiro haddii suuq oo lasii daadiyo. So coinka hadda waxaa nasiima ayuu ku jiraa. Maybe waxaa laga yaabaa in meesha uu kasii dhaqaaqo 600 milyan, maybe ilaa iyo billion inuu gaari karo haddii ay kasii shaqeeyaan oo wax caqabad ah ay kala kulmin. Marka taasna waxa waaye risk waaye. New meta inuu yahan waa laga yaabaa oo hadda correction uu gulooyo, kadibna in dhaqaaq waale ah uu sameeyo sida Virtual camal. So coinkaniti waa coin runaantii isu jiitay. Markii waxa uu qarxay, dabcan meel sare camal ma laga soo geli karo, laakiin markuu fursadooyinka uu bixinayo pullbackyada, way fiican tahay in tooshka lagu ifiyo coinkan. Waxaan aragnaa soddon iyo dhowr kun oo qofood ah in ay haystaan oo coinkan holders ay ka yihiin. Dabcan markii coinka u dhaqaaqo, dadka jabeenyaasha waxaa profit ayay ka qaadanayaan, so correctiono ayuu galaa. So coinkanit waa runaanti coin oo cajiib ah. Sidoo kalena waxa waaye team qofa ka dambeeyo, website ayay leeyihiin. Waa wax oo hadda shaqeynayo oo meme coinyaal oo lagu soo launch garey karo. So xataa haddii aad aan fiirino dhanka oo Axiom, xataa markii la dhaho, waxaa jirto meme coinyaal oo meeshanit laga soo launch gareeyey oo laga trade garey karo Axiom. So Axiom xataa waa isticmaali kartaa. Meme coinyaal waxaa jirto oo arkeysid laga soo launch gareynayo Believe in Something, oo ah meesha hadda aan madashii aan hadda aan sheegeynay. Kuwa qaarkood ayaa marka meesha laga soo launch gareeyaa. Haddaa fiirin Pulsega, arkana kuwa qaarkood in meelo kala duwan laga soo launch gareeyo. So fiirneynaa kuwa haddaan aragno oo meeshaasiti laga soo launch gareeyay. Waxaa lagu garan karaa ticker code ama qaab meesha platformiga oo laga soo launch gareeyay. So pa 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 ta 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 ta. Hadda ma aragno. Waxaa fiirnanaa discoverkia tagana. Okay, kuwanita fiirnana kul Pump.fun waaye, Pump.fun ayay u badan yihiin. Okay, intana ma tusnayo, laakiin kuwan qaarkood waxaa jirto oo meeshaasiti lagu soo launch gareeyo. Kuwan waxaa waaye Raydium waaye, still raid Pump.fun waaye. Marka kuwa qaarkood waxaa meeshaas ayaa lagu soo launch gareeya. Waxaa lagu gartaa calaamad gaar ah ayay leeyihiin oo lagu garanayo coinkanit in meeshaasiti uu ka yimaaday. Marka Axiom waxaa meesha oo ugu shidan waayo oo meme coin laga trade gareeyo. Linkiisan hoos ayaa idin soo dhigaa. So haddaa fiirno, okay, Moonshot waaye kan, ma aha Believe in Something. Linkii Axiom hoos ayaa idin soo dhigi doonaa. Marka coinkanita ayaa xoogaa hadda isoo jiitay. Waxaa laga yaabaa hadda correction inuu galo, kadibna dhaqaaq kale oo weyn in uu sameeyo coinkan. Marka waxa waaye high risk waaye, maadaama oo iska meme coin uu yahay. Waxa waa lasii daadin karaa, dadka profit ayay kasii qaadan karaan. Marka coinkan rabo inaa oo tooshka aan ku iftiimiyo. Markuu fursadooyinka uu bixinayo camal ayaa ugu fiican pullbackyada markuu sameysanayo. Dhaqaaq kalena waa laga yaabaa in uu sameeyo dhowr x uu ku jiraa, maadaama supplygiis kule suuq u yaalo, oo sidoo kale hadda meta ay tahay oo meme coinyaal oo meesha lagu soo launch gareynayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.